Xuseen Aadan Cige, Xuseen Diir, oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaaye, ahaana afhayeenkii madaxweynaha. Xuseen, bal si guud marka hore xaaladda guud ee dalka waqti xaadirkan ay marayso bal warbixin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bulsha TV, Maxamed Aadan, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Guud ahaan dalku waa nabad, wax qaylo oo dhibaatayina ma jiro. Muranka siyaasiga ee qaranka ka jiraana waa wax ummadda Jamhuuriyadda Somaliland shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo golayaal ahaanba in badan yacni waayo arag ay u yihiin. Haddii la murmo macnaheedu waa la kala tegayaa ma aha. Nolosha ayaa lafteeduba ay u baahan tahay oo ah in yacnihii dee qofna uu si u arko, qof kalena si kale u arko. Wuu jiraa muran siyaasi ah oo labadii sannadood ugu dambeeyey ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xilka qabatay, muran siyaasi ah oo arrimaha ma garanaysaa doorashooyinka ah ama arrimihii qolooyinkii komishankii hore la xidhiidhay oo badanaaba ka imanay xagga xisbiyada macaaridka ugu jiray. Guud ahaanna dowladdu waxa weeyaan dee fikirka siyaasiga ee madaxweynuhu uu magaranaysa qaranka ku hogaamiyo unbay gulihiisa wasiiraduna ay ku khasban yihiin inay ku dhaqmaan. Marka guud ahaanba xaaladda dalku aad iyo aad bay mataqaan u wanaagsan tahay. Gobollada bariga xaalad wax dhibaatay kama soo yeerin. Nasiib wanaag arrintii Ceel Afweyn iyo tii Darar Weyne ka jirtayna si wanaagsan oo qurux badan ayay u soo gabagabowday, walow ay waxyaabaha qaarkood jiraan. Xagga galbeedkana waxoogaa kacdoonkii yaraa ka jirayna wuu dhammaaday. Marka guud ahaanba qaranku wax mashaakila qaylihii kamay soo yeerin.
Xaaladaha taagan oo kale waxaa ka mid ah guddidii doorashooyinka oo weli khilaaf ka taagan yahay oo laysku haysto. Bal arrimaha khilaaf guddiga doorashooyinka bal iyaga ka waran.
Arrimuhu la isku haystaa waxa weeyaan arrimo technical ah, wax arrimo yacni shuruuc salka ku haya maaha ama arrimo yacni dastuuriya maaha. Waxa weeyaan xukuumaddu waxaa waajib ku ah inay dalka doorasho ka qabato. Doorashadana ciddii gelaysa ee loo qabanayay de waa saddexda xisbi. Labada xisbi macaarid waxaa muhiima inay magaranaysaa u diyaar garoobaan si dalka doorashada magaranaysa xukuumaddu ay mas'uul ka tahay qabashadeeda si ay uga qayb geli lahaayeen. Labadii sanadoo ugu dambeeyey xisbiga macaaridka ee Waddani waxaad mooddaa fursado siyaasi ah oo iyaga mataqaan run ahaantii mudnaan gaara u lahaa, markaan aniga aragti ahaan eego, inay fursadaha lumiyeen. Fursadaha waxaa ka mid ah komishinkii doorashooyinka ee hore, toddobadii qof ee hadda magaranaysa la bedelay. Komishankaasi xisbiga macaarid uu ka cawday, xisbiga Waddani uu ka cawday. Waxay yidhahdeen anagu kuma kalsoonin. Sababaha inay ugu kalsoonaynna haba yaraatee in midna maxkamadda kamay dacweynin, qof kaliyana kumay soo eedeyn musuq maasuq, qof kaliya toddobadaa ka mida kumay soo eedeynin inuu wax isdaba dhaafiyey. Waxaa iyaga u muhiim ahaa wixii dhacay way dhaceen. 42% buu xisbiga Waddani uu doorashadii keenay iyagoo 5 sannadood jira.
Laakiin eedooda waxay haydo ku saabsaneyd in komishankani ay u xagliyeen bay iyagu leeyihiin dhanka madaxweyne Muuse Biixi.
Haba yaraatee komishankaasi wax haba yaraatee ay xisbiyada u kala eexdeen anuu kolle ma ogi. Beesha caalamku goobjoog bay ka ahayd, intaasoo wadan ayaa joogay oo ka garnaqayay ama goobjoogayaal ka ahaa doorashadiina dhaaftay 2 sannadood ka hore ee madaxtooyadu sida u dhacday. Muhiimadda waxa weeyaan xisbiga Waddani inay ku qanciyaan taageerayaashooda waa laynaga helay doorashadii, laakiinse diyaar waxaynu nahay inaynu doorashada dambe dhibco intaa ka badan keenno. Halkii ay ummadooda ka qancin lahaayeen, iyagu dib isugu noqon lahaayeen ee odhan lahaayeen sideebaa laynooga bidiyey, maxaa qaldamay, ya maaha inay mataqaanaa cabasho sii wadaan. Cabashadu hadday tahay mid dastuuriyan iyo magaranaysaa xaq ku taagan, waxaa muhiim ahayd inay maxkamadda dastuuriga ee dalka qaranka inay magaranaysaa ay codsi u diraan oo idhaan doorashada laguma dhawaaqi karo cidda heshay ilaa cabashadayada wax laga qabto. Taasi may samayneen. Xisbiga Waddaniga ee mucaarid waxbay diidan yihiin, laakiinse waxay diidan yihiin bulshada Somaliland weli may fahmin. Waana laga eextay, halkee lagaga eextay? Ya toddobada qof ee komishanka qaranka ee magaranaysa hadda xilku ka dhammaaday kitaab qur'aan ay ku dhaarteen, dastuurka qaranka ay ku dhaarteen si xaqa inay magaranaysaa ay uga garnaqaan. Waxa weeyaan
Laakiin iyagu waxay ku doodayaan inay heshiisye jireen maxaa idin u dhexeeyey madaxweynaha iyo xisbiyada oo oranayey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka hore lama soo celin karo. Taas maan madaxweynuhu ka bixin?
Haba yaraatee taasi meel ay ku qorantahu madaxweynuhu kula galay ma jirto. Madaxweynuhu in doorasho la qabto oo ay magaranaysaa sifihii iyo istaraatiijiyadii doorashada lagu qabanayay ay ka wada hadlaan bay ku wada heshiiyeen, laakiinse inaan la soo celinin xubnihii hore, xisbi walba isaga ayaa xaq u leh ciddu doonaya inuu soo celiyo. Laakiinse muhiimadda waxa weeyaan xisbiga Waddaniga ee mucaaridka ee Waddani waxay ahayd inuu eego yacnihii fursadda guud ee siyaasiga ah ee u bannaan. Waxa weeye waa xisbi da'yar, 42% keenay, wuxuu hanan karayey bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Isagoo kaashana xisbiga kale mucaaradka ee UCID, waxaa dhici karaya haddii ay doorashadaasi ay u diyaargaroobaan inay heli karayeen majority-ga baarlamaanka soo socda. Laakiinse waxa weyan ku jiqsi iyo yeeli mayno iyo waanu diidnay iyo waana laga eexday. Weli haddaa Waddani waxayna qancinin dadkii iyaga matala supporterska ahaa weli sababta lagaga helay ay doorashada ku lumiyeen. Intay dib isku qiimeeyeen, maxaa laynagaga helay may odhanin, ummaddoodii umay sheegin. Yeeli mayno mucaarid de waxa weyan kursiga Muusa ku fadhiya.
Laakiin Xuseen, imika xubinta u weyn ee ka cabanaya waa Cabdirashiid Riyaraac. Adu xisbiga Kulmiyaad ka tirsantahay, ololihiina qayb buu Cabdirashiid ka ahaayo, uu berigu ka ololeynaya. Kaasi maanay ka hor imanayn xeerka xisbiga?
Kama hor imanayso. Cabdirashiid Riyaraac kama tirsana golaha wakiilada, golaha fulinta, golaha guddida dhexena kuma jiro, golaha dhexe iyo guddida fulinta midnaba kuma jiro. Cabdirashiid Riyaraac wuxuu xaq u leeyahay, muwaadin kasta oo Soomaaliya siduu xaq ugu leeyahay inuu noqdo xubin ka mida guddida doorashada qaranka. Cabdirashiid Riyaraac
Isagoo xisbigu ku suntayay bay leeyihin.
Wallaahi taasi caddaymaheygii inay mataqaanaa keenaan oy madaxweynaha kala hadlaan oy ku qanciyaan ay ku yidhahaan: "Madaxweyne, Cabdirashiid doorashada soo socota ayuu carqalad inaga geline, inaga daayo, wax kale keen." Waxa weeye Waddani markay koogii kala baxeen, ay koogii mataqaanaa xubintii Waddani ay meesha keeni waayeen, dee doorasho diyaar uma aha. Marka xisbiga Waddani waxa muhiima inuu arko awoodda iyo magaranaysa saamaynta uu ku leeyahay saaxada siyaasiga ee qarankan. Waxaa anugu aan ka baqayaa inayna weli fahmin yacnihii fursadaha siyaasiga ee ugu jira mustaqbalka haddii ay mataqa u diyaar garoobaan inay magaranaysa maanta doorashadaas ka qayb qaataan. Doorashadaas siyaabo badan bay uga qayb qaadan karaan. Waxay noqon lahaayeen xisbigii odhan lahaa: "Alright, xukuumadda hadday isku adkaysay taas, annagu waxaa noo muhiima codbixiyayaasha ee cidda magaranaysa meeshan hadhow commissionka qabsanaysaa." Ya dee ummadda Somalilandna way arkaysaa, beesha caalamkuna way arkaya, iyaguna goobjoogayaal. Cid waxaa dhici kartaa ama cid maanta wax isdaba marin kartaa ma jirto. Laakiinse waxa weeye maanta waxaa dhici karta labadaas sannadood ee mataqa madaxweynuhu dalka talada hayay in xisbigiisa laftiisa qaarkood ay mataqaanaa ii sheeg aanay siyaasadda madaxweynaha aanay raacsanayn, aanay magaranaysaa ku qanacsanayn. Waxaa dhici karta kuwaasi inay Waddani ma garanaysaa.
Laakiin say doorashooyinka u dhacaan, caqabadaha hortaagan maa la oran karin xukuumadda wadda?
Xukuumaddu qayb kama aha caqabadaha. Xukuumaddu mar walba bilow ilaa dhammaad waxay leedahay: "Waxaanu qabanaynaa doorashada, war soo fadhiisa." Waxa ayaan darra ah xisbi mucaarida oo la leeyahay: "War doorashada ka kaalay." Mucaaridku waxay ahaayeen xisbiyadii yeeli lahaa ama daba ordi lahaa madaxweyneha, odhan lahaa: "Doorasho noo qabo." Madaxweynihii baa iyagii daba ordaya, ma garanaysa, "War doorashada ka soo qayb gala." Ma fahantay? Siday doontaha ku dhacday, toddobadii xubnood ee commissionka ah ee tegey, issue-ga ama yacni dhacdada ugu saamaynta badan leh ee xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Waddani, uu ku doodayay waxa weeye: komishinkii hore daacad maaha, way naga eexdeen, doorashadii madaxweynaha ayaa mantaqana la musuqmaasuqay. Wax cad oo ummadda Somaliland iyo beesha caalamka ay ku qanciyaan oo la musuqmaasuqina ma jirto. Qofkana haddii aanay maxkamadi eedaynin oon musuq maasuq cad, qof qof baa toddobada xubnoodba loo eegaya qaladkay galeen. Qalad ay galeen, Maxamed, ma jiraan. Waxa weeye hadday jiraan dee Waddan in adduunka iyo ummaddaba usoo bandhigaan bay ahayd. Fursadda siyaasiga ee kaga luntay ayaa ka qiimo badan toddobada qof oo ma garanaysa.
Fursadda siyaasiga ka luntay sheegaysa waa tee?
Fursadda siyaasiga ka murta waxa loo tartamaya waa dhagaha iyo indhaha iyo quluubta shacbiga. Cidda wax dooratayaashu de waa adiga iyo anigoo kale. Waxa weeye xisbiga Waddani inay la yimaadaan xukuumadda hadda talada haysa haddii la dhaliilsan yahay inay yihiin alternativekii ama beddelkeedii ama hor mataqaanaa ii sheeg xukuumadda inay ku dhaliilaan meel kasta iyo tallaabo kasta oo ay qaaddo waxay ku bedeli lahaayeen. Laakiinse weli haddaa Waddani waxay ma garanaysaa kaga dhegan tahay doorashadii madaxweynaha ayaana laga musuq maasaqay, waana lagaga eexday haba yaraatee, taasoo run ahaantii aad muddo inay ma garanaysaa ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland sii kala fogeyn lahayd halkii ay ummaddu ka midayn lahayd. Sababtoo xisbi waa xaakim Kulmiyo mar labaadkii buu ku guuleystay, madaxweynihii labaad ee Kulmiyaha fadhiya. Cidda magaranaysa doorashada mar walba magaranaysa ay ku khasabtay waa madaxweynaha iyo xisbigiisa. Ciddii daneeyayaasha beesha caalamka la gorgortami lahaydna waa saddexda xisbi wada jira. Labada xisbi mucaarid waxay xaq u leeyihiin in saaxa lagu tartami karo oo nadiifa oo dhexdhexaada ay magaranaysa la abuuro. Balse haddii taa beddelkeedu noqoto annagu hebel ma yeelayne ha la bedelo, taa waxba kuma hagaagay.
Midda kale, waxay sheegayaan intii uu madaxweyne Muuse talada dalka hayay in beesha caalamku ay aad Somaliland ay uga cadhootay oo ay leeyihiinba doorashooyinkiiba waxaa hortaagan xisbiga Kulmiyo, marba cid khilaaf keenaysa ay ku soo dareen. Madaxweynaha beesha caalamku way saseegeen, ma la oranay?
Maya, taasi war wax jira ma aha. Adduunyada waxa weeye marka la sheegaya war dee wax caddayn baa la rabaa. Beesha caalamka iyo Somaliland xidhiidhkoogu inuu sii wanaagsanaado mooyaane meel ay isku seegan ma jiro. Midda kale, doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo danaha Somaliland dee beesha caalamka marti ugama aha. Dimuqraadiyadda innagaa mataa dooranay, dadkeennaa doortay, innaga ayay mataa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka inoo adeegayaan. Maaha midaan beesha caalamka ku qancinayna.
Beesha caalamku wixii aan ula nimaadnuba waxay noogu qabanayaan. Hadday waxba inoogu qaban waayaanna, dee waynu naqaanaa sidaynu kaga baxayno. Marka cidda beesha caalamka siinaysa mataqaanaa yacni dhibcaha ee leh beesha caalamka Somaliland diidan, waxba kama jiraan. Xukuumadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba waxay ku dadaalaysaa sidii ay magaranaysaa beesha caalamka indhaheeda ugu soo jiidi lahayd horumarka, nabadgelyada iyo mataqaanaa yacni waxyaabaha ka socda Somaliland inay yihiin mid Somaliland oo keliya maaha, mandaqada Geeska Afrika oo dhan ba u adeegaysa. Marka arrinta ah Somaliland, xukuumadda madaxweyne Muuse garwadeenka ka hayay iyo beesha caalamku way isa seegeen, waa war aan sal iyo raad lahayn.
Midda kale, waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Bal arrinkaasay kula muuqataa? Dadka qaar waxay leeyihiin wasaaraddii u weyneed oo arrimaha gudaha muu taabanin bay qabaan. Bal arrintaa ka war.
Waajibaadka dastuuriga madaxweynuhu dastuurku siiyey waxaa ka mid ah inuu xukuumaddiisa xulan karo cidda maro u arkayna xilkaa ka baxayaan. Isku shaandhaynta madaxweynuhu waa xaqa dastuuriga u leeyahay, isaga ayaa awoodda u leh ciddii uu mar walba u arki karo inuu magaranaysaa xil u dhiibo. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka mid tahay wasaaradaha qaranka ugu waaweyn. Weli haddaa madaxweynuhu ma taaban baa tidhi, xaq buu leeyahay inuu taabtay inuunu taabanba, waa wax isaga u yaalla. Laakiinse isbeddelkaa guud ahaanba madaxweynuhu isku shaandhayntaa uu sameeyey dadku way soo dhoweeyeen, aniga lafteyda waan soo dhoweynayaa. Waxaa muhiimuhun in ummadda Somaliland oo maanta aad mooddo inay waxoogaa kala qaybsanaanay ku jiraan in la mideeyo oo laga shaqeeyo midnimada, sababto midnimadu waa mid inoo wada adeegaysa, waa mid danta iyo danaha ummadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Midnimadu baynu wax ku nahay, haddaynaan midaysnayn waxba ma qabsan karno.
Istaa kala qaybsanaanta aad sheegtay ee weli ka dhex taagan arrimihii doorashooyinka ka dhalatay loo soo celin karaa, ilaa hadda ma muuqataa baa lagu leeyahay wax xukuumaddu ay arrimaha ka qabatay?
Xukuumaddu intii taalkeeda way dadaalaysaa, laakiinse xukuumaddu kelideeda waxba ma qaban karto. Xisbiyada mucaaridkii hay-adaha qarankay ka mid yihiin, xisbiyada golayaasha qaranku hay-adaha qarankay ka mid yihiin. Xukuumaddu kelideeda waxba ma qaban karto. Xukuumadda haddaan lala garab istaagin in lagala shaqeeyo midnimadu, xukuumaddu waa inay iyadu aragtidii iyo mataqaanaa hal abuurkii la timaada ummadda lagu midayn lahaa. Kala qaybsanaantina kala qaybsanaanta qarannimada ma jirto. Qaranka Somaliland inaynu wada leenahay, in ummadda Somaliland ay ummad meel ka soo wada jeedada tahay iyo Somaliland jiritaankeeda laguma kala qaybsano. Kala qaybsanaanta siyaasigana adduunyada o dhan bay ku jirta. Maraykanka waa adduunka ugu weyn, waa lagu kala qaybsan yahay siyaasadda. Ingiriiska oo kale waa lagu kala qaybsan yahay, Jarmalka waa lagu kala qaybsan yahay. Marka kala qaybsanaanta siyaasiga iyo kala qaybsanaanta qoomiga ihi way kala duwan yihiin. Qoomiyad iyo qarannimo laguma kala qaybsano.
Xagga talooyinka madaxweyne iskuma fiicnaa la yiri, barka war.
Madaxweynuhu talooyinka wuu qaataa, laakiinse dee madaxweynuhu ciddii uu talo ku tuhumayo taladooda ma diido. Laakiinse madaxweynaha dee cid walba hadday tiraa taladeeda ma qaataa, ka magaalada jooga, ka saylada jooga, ka ganacsiga wada, ka dibadda jooga, madaxweynaha talada way usoo gudbin karaan. Madaxweynuhuna janalo iyo dariiqyo loo maruu leeyahay. Marka aanu ma arko madaxweynuhu meeluu talada qaranka ku diiday. Meel kasta iyo madal kastuu ka hadlayana wuxuu ka hadlaa midnimada, wadajirka, walaalnimada iyo qarankan inuu wadajirka wax ku yahay. Madaxweynuhu markaa Maxamedow ma diido taladee, taladii quma wuu qaataa, taladii aan u qalmina de waxa weeye xaq buu leeyahay inuu mataqaa diido taa.
Laakiin doorashooyinku maanta Somaliland baahi weyn bay u qabtaa oo markii lixaad baa loo kordhiyey golihii wakiilada si doorashooyinku dalka uga qabsoomaan. Xalka maanta gabagabadii muxuu noqonayaa?
Xalka gabagabadii wuxuu noqonayaa in danta gaarka ee shakhsi leeyahay ama hogaamiye xisbi leeyahay ama muxuu ah golo dhexe xisbi leeyahay inta laga gudbo, danta guud ee qaranka la eego. Xisbiga Kulmiye ummadda haddaanu haysan xisbi ma noqon karo. Wadanina sidaas oo kale, UCIDna sidaas oo kale. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu yaqaanay inay hankooga iyo mataqa himiladooda siyaasiga ee shakhsiga inay danta guud uga tanaasulaan. Tanaasulkii baad moodaa, Maxamedo, inuu meeshii ka baxay. Tanaasulkana waxaa looga baahan yahay dhinac walba, xagga xukuumadda waa looga baahan yahay, xagga xisbiyada mucaaridkana waa looga baahan yahay. Waa run, waa dhacdo run ahaantii aad u xanuun badan in golihii wakiilada 5ta sannadood la doortay inay 15 sannadood marayaan. Dimuqraadiyadda uma wanaagsana, uma wanaagsana mataqaa bulshada caalamka ee danaysa, uma wanaagsana dadka da'daada ee doonaya inay saaxada siyaasadda ku soo biiraan oo ay noqdaan mudane golaha wakiilada ka mid ah. 15 sano halkii hal mar loogu talagalay, shan saddex jeer ayuu nin walba fadhiyaa. 5 sana loogu talagalay, nearly 15 years, 15 sannadood bay fadhiyaan. Taasi uma wanaagsana hanaanka dimuqraadiyadda iyo saaxadda ummaddeena aynu ku, sababtoo ah waxa weeye ninkii 2005tii ahaa 10 jirku dee maanta waad ogtahay intuu waa dhowr iyo 20 jir. Xaq buu leeyahay 10 jirkii xildhibaanka maanka fadhiya ilmihiisii 10 jirka ahaa inuu maanta isa soo sharaxo ama golaha deegaanka isku soo sharaxo, xaq buu leeyahay.
Laakiin maa la oran rajo arrintaa lagaga kicinaya ma muuqato mar haddii mar kastaba muddo kordhin loo sameynayo xisbiyadii iyo xukuumaddiiba ay kala mowqif yihiin?
Xisbiyadu inay xukuumadda iyo mata golaha wakiilada jaanis siiyaan lagu marmarsoodo oo mar walba lagu kordhiyo maaha. Xisbiyada mucaaridka iyo kuwa doorashada number one daneeya ee ma garanaysaa mar walba dibadda ka riixaya tanaasulka, wixii aan iyaga lafjab ku ahayn, wixii aan principally ka soo hor imanayn qarannimada Somaliland, Qof intay diidayaan dee qarankaa ka muhiimsan. Cabdirashiid Riyaraac bay mataan maanta taagay inay diidaan oo xubintii Waddani weli way ka maqan tahay. Cabdirashiid Riyaraac jiritaanka xisbiga Waddani iyo jiritaanka qaranka iyo hanaanka dimuqraadiyadda ayaa ka muhiimsan. Sidaas daraaddeed xisbiyada mucaaridka waxaa loo baahan yahay intay candhuuftooda dib u dhaqaan inay u diyaargaroobaan doorashada, calafkoogana ay ka qaadaan. Fursad aad u fiican oo wanaagsan ayay maantana leeyihiin. Maanta waa in xisbiga Waddani uu xubintii golaha guddida doorashooyinka qaranka xubintoodii intay ku soo daraan in calafkooga ka qaadaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Aad baad mahadsantay.